Albert Bernard Bongo waxa uu ku dhashay 30-kii bishii Disembar ee sanadkii 1935-kii magaalada Lewai oo ka tirsan dalka Gabon, kuna dhow xuduudka Jamhuuriyadda Congo. Waxa uu ka soo jeeday qabiilka yar ee la yidhaahdo Bateke. Waxa uu waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba ku soo qaatay magaalada Brazzaville oo ahayd caasimadda dhulkii loo yaqaanay French Equatorial Africa, haddana caasimadda dalka Congo. Bongo waxa uu ka soo shaqeeyey xafiisyadii adeegyada dadweynaha ee boosta iyo isgaadhsiinta kahor intii aanu ku biirin milatariga Faransiiska, waxaana uu noqday sarkaal ka tirsan ciidamada cirka oo ka soo shaqeeyey saldhigyadii Faransiisku uu ku lahaa dalalka Congo, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Jaad. Kadibna ciidamada ayuu isaga tegey iyadoo derajadiisu ay ahayd kabtan, waxaana uu ahaa sarkaal howlkara. Markii Gabon ay noqotay dal ka madax bannaan Faransiiska sanadkii 1960-kii, waxa uu u dallacay siyaasi, isagoo muddo ka howlgelayay wasaaradda arrimaha dibadda. Kadibna waxaa loo magacaabay kaaliyihii agaasimihii golaha wasiirada. Muddo yaroo bilaa kadibna waxa uu noqday agaasimihii golaha xukuumadda. Sanadkii 1964-kii Gabon waxaa ka dhacay iskuday inqilaab, waxaana xero ciidan oo ku taalla magaalada Libreville lagu xidhay madaxweyne Leon Miba, iyadoo dadka la xidhnaa uu ka mid ahaa Bongo. Muddo 2 maalmood kadibna waxaa la sii daayey madaxweynihii oo dib ugu laabtay shaqadiisii. Sanadkii 1965-kii waxaa loo magacaabay wasiirkii warfaafinta iyo dalxiiska. Sanadkii xigay ee 1966-kii waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Gabon, kadib markii ay xumaatay xaaladda caafimaad ee madaxweynihii talada hayay Miba. Labada nin oo ka qayb galay tartankii doorashada madaxtinimada ee dhacday sanadkii 1967-kii ayaa ku guulaystay. Isla sanadkaasi waxaa geeriyooday madaxweyne Leon Miba, waxaana xilka la wareegay ku-xigeenkiisii Albert Bernard Bongo, isagoo da'diisu ay ahayd 32 jir. Waxa uu taageero ka helay Faransiiska. Madaxweynihii cusbaa waxa uu baabi'iyey nidaamkii xisbiyada badan, isagoo samaystay xisbi keliya, xisbigaasi oo magiciisa loo soo gaabin jiray PDG. Waxa uu ku guulaystay doorashadii dhacday sanadkii 1973-kii, isagoo helay 95% in ka badan codadkii la dhiibtay. Waxaa meesha uu ka saaray xilkii madaxweyne ku-xigeenka, isagoo ku beddelay ra'iisul wasaare siyaasigii Leon Mabian oo xilkaasi hayay ilaa sanadkii 1990-kii oo uu iska casilay. Sanadkii 1973-kii waxaa Bongo uu booqday dalka Liibiya oo uu kula kulmay Mucaamar al Khadaafi. Markii uu soo noqdayna waxa uu qaatay diinta Islaamka, isagoo ka baxay diinta Masiixiga oo hore uu u haystay. Magaciisana waxa uu u bedelay Cumar Bongo. Markii uu galay diinta Islaamka ayaa waxaa korodhay tirada dadka Muslimiinta ee ku nool Gabon oo imika lagu qiyaaso 12%. Sanadkii 1990-kii waxaa la oggolaaday xisbiyada siyaasadda oo dib loo soo celiyey markii ay dhaceen mudaharaadyo lagu dalbanayay dimuqraadiyad. Isla sanadkaasi waxaa waddankaasi ka dhacday arrin naxdin weyn abuurtay, kadib markii hogaamiyihii ugu weynaa ee mucaaradka Joseph Rindachembe laga helay meydkiisa huteel uu deganaa, iyadoo la ogaaday in la sumeeyey. Doorashadii dhacday sanadkii 1993-kii waxaa ku guulaystay Cumar Bongo. Haddana waxa uu guulaystay mar kale doorashadii la qabtay sanadkii 1998-kii. Sanadkii 2003-dii ayuu wax ka bedelay dastuurka, waxaana muddaxileedka madaxweynaha uu ka dhigtay 7 sano. Cumar Bongo waxa uu geeriyooday sanadkii 2009-kii, isagoo xilka hayay muddo 42 sana, waxaana wakhtigaasi uu ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheere adduunka oo dhan. Waxaa jagada ka beddelay wiilkiisii Cali Cumar Bongo oo ahaa wasiirka gaashaandhigga, horena u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxaana hadda uu yahay madaxweynaha talada hayee Gabon. Intii xilka uu hayay Cumar Bongo waxa uu xidhiidh wanaagsan la lahaa Faransiiska oo gumaystay dalkiisa. Waddankani ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu hodan ku yahay saliidda iyo macdanta yuraniyamka, oo uu yahay waddanka afraad ee soo saara adduunyada xaddiga ugu badan ee yuraniyamka.
Ka waxa uu guursaday inta la og yahay saddex haweena oo midkood ay ahayd Edith Lucia Denis Sassou Nguesso oo uu dhalay madaxweynaha talada haye dalka Congo Denis Sassou Nguesso oo isna waddankiisa xukumaya ilaa sanadkii 1997-kii. Haweenaydani waxay ku dhimatay waddanka Morocco oo xaalad caafimaad ay u tagtay kadib markii ay isku dhaceen Cumar Bongo oo ay u dhashay laba carruura.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.